Waxaan tagnay meel u dhow meesha la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Dhanaane. Xaflad aada u qurux badan oo ciidamada qalabkiisuna ku dhan yihiin buu ka sameeyey gobernatooruhu. Waa iska soo noqonnay. Mararka qaarkood Soomaalidu amniga, mental amni ma qabno. Aniga iyo isaga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta, afarteedu hal baabuur wada saaran ba waxaan soo marnay magaciisii. 2 daqiiqa markaan soo marnay nambar 4 aan soo marnay, intaana soo garin oto oto qaraxi baa ka dhacay meeshaas. 2 minutes baan ku gafnay qaraxaas, 2 daqiiqaan ku gafnay qaraxaas, afarteeda isla socota. Dalka marka khasaaro badan oo amnihi baa soo gaari lahaa haddii qaraxaas aan ku dhiman lahayn afarteedu, cadowguna waa guulaysan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan yani inaan noqonno kulligeen mental awareness waxa la yidhahdo, security awareness qofka Soomaaligu inuu qabo. Yani security waa inaad mar kasta digtoon tahay ooda wax badan oo dhici karta inaad ka leexan karta ka leexato si aynu u dhicin waxyaalaha qaarkood. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii culture markii loo fiiriyo waa dad nabadeed, culture nabadeed ku koray, laakiin xaaladda ammaanta joogta ma aha tii aan kusoo barbaarnay, waa mid ka duwan. Wacyigelinta iyadu marka inay ku bislaan ku ahaato inaan joogno xaaladda aan ku noolnahay, inaan la noolaano oo aan ku talagalno wiilkii yaraa ee annagaan dhalnay ee soo barbaarnay ee iskoolka u geysanay ee ku dadaalnay inuu wax barto, dalka inuu anfaco, baa maanta wuxuu noo siisaa inuu qori qaato, inuu nagu dilo. Marka mental waxay u baahan tahay digniin badan, waxay u baahan tahay wacyigeli badan, waxay u baahan tahay wax badan inaan wiilka sarka wax ka bedelno.